Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa markaleeto iyo Islaam Daahir, isla socdaal, islaamtu dano idin leh nabad waarta iyo nolol qiimale dhammaantiinba. Ramadaan mubaarak iyo weliba ciidda oo inoo xigto oo aan isleeyahay berri unbaa ka hadhay haddii aan la yidhaahdo. Ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak iyo salaam Allahi calaykum jamiican. Intaa kadib, aragnay 30-kii Abriil oo maalin Sabtiya ahayd 2022-kii oo shalay ahayd, ayaan daradii ka dhacday baarlamaankii lagu matalayay ummadda Soomaaliyeed. Adduunyaduna yaabtay, annaguna yaabanin. Waxaana leeyahay, war maya, nooma qalanto, nooma qaadanto. Soomaali oo aan anigu ka mid ahay, oo wiilkaygu ka mid yahay, oo gabadhaydu ka mid tahay, oo inta kale ay lamid yihiin, war uma qaadanto oo mana qalanto in matalaadooda ay sidaa noqoto, halkii laga matalayay inay noocaa u ekaato. Muxuu ahaa noocaasi? Ciyaalo suuqnimo, fawdo, dhaqan xumo, mas-uuliyad la-aan, sawaxan, qaylo, iscaayis, dumar isu baxbaxsanaya iyo xero geel ama golo colaadeed. Wax aada moodo, golo aada moodo golihii yooyootanka iyo isxagxagashada oo hal qabiil keliya ka dhex dhacaysa, weliba lana maarayn way. Halkan waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo, anigoo codka shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya, nooma qalanto, ma qaadanayno, sax ma aha, noomana qaadi kartaan. Isweydiintu waxay tahay, maxay waxaanay u dhaceen? Waa su-aal iyagana aan weydiinayno, annagana waxay noola eg tahay aynu sheegayno. Anigu markii Sheekh Aadan Madoobe la doortay ee lagu xijiyey gabadhii iyada ahayd baan iri, walee iyo bile, baarlamaankaanow sharaf uma dhammaatid, mas-uuliyad adag ma qaadid, laaluush iyo jileec iyo ra-iisul wasaare 100 jeer la bedelayo iyo madaxweyne mooshin laga keeno iyo mooshinka ganacsi iyo mas-uuliyad darro caata ah, intaas weydaasuu ku bilaaban doonaa kuna dhamaan doonaa. Maalini kama soo wareegin, maalin baa kasoo wareegtay malaha iyo laba way bilaabatay. Saadaashayda lama seega inta badan, nin weyn baana lagu yaqaanaa. Waxaase isweydiin leh oo dadku ay la yaaban yihiin, Aadan Madoobe iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo kuwa kaleta iyo ku xigxigow, qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin, war dhaqanka noocana miyaydan ka yaxyaxaynina? Maalintii uu Dhabancad wareejinayey ee Dhabancad ay kasoo dhammaatay, dhankii uu u dhigay iyo kartidii uu arrintaa arrintan ileen waa taagnayd maanta ee horay u taagnayde, sidii uu uga soo dabaashay, miyaad mas-uuliyaddiinii uga dabaalan weysiin? Sowse kuma ceebaysnidin? War waa lays war xuuradaada waxaa la nin weyne xuuradiisa waa ma maqlo, xantiisa waa maqlay. Miyaydan islahaynina xantiina la maqlayaa oo dadku weliba xan maahantana indhaha lagu hayo? Waa la yaabay. Waxaan ka hadlay dadka Soomaaliya si aan u fahansiiyo. Maanta waxaa iskugu soo galay golihii ummadda, baarlamaankii, nimankii Farmaajo uu watay ee aan u bixiyey ilma carab gooyo, hooyo carabka gooyo, carabka qaali hala gooya lahaa Ikraan hooyadeed haddayba hadashay, iyo qoladii Axmed Madoobe ee kale ee 16-kii kursi oo 32 noqday oo Gedo ba meeshii iskugu soo galay, oo labaduba ay leeyihiin kaarar baynu sidanaa. Arrinkaa weeye arrinkaan ka hadlaya. Mareexaan mid baan oran doonaa.
Balse aan marka ugu horreysa mas-uuliyad darradan wax ka idhaahda war ma waxaad garan weydeen Aadan iyo gabadhiiyo gabadhi horta maxay Masafiya Masafarxiyo iyo kan ku xigo, ma waxaad garan weydeen in aad kasii fakartaan in waxaani dhacayaan? Ilaan waad ogeydeen oo fawdadani waa taagnadoo Farmaajana qol wataa u riixaya, ilma Carab gooye, Farmaajaa gadaal kasoo riixaya, waad ogtihiin. Qoladii kalena waa qoladii Axmed Madoobe oo iyaguna agah awowgii la gubiye ee haddii Ilahay kuu roya Gadaland waxa la yidhahdo ma jirto, maamul goboleed la yidhahdo meesha waxaa ka jira la yidhaahdo Jubbaland leh. War labadii inay joogaan waad ogeydeene, maxaad u garan weydeen inaad wax uga sii meel dhigataan? Ya inaad ma dhici kartaa inaysan waxba meel idinkaga sii ol? Ileen inay imanayaan oy iskugu imanayaan waad ogeydeenoo waxani curad maaha, waxani ma aha, muxuu ahaa, arrin curada maaha, waa wax la ogaa, waa waxaad ogeydeen. Nimankii dhaartay oo anaa isu dhaartay, dhaartay oo aniga isdhaarshay ka lahaa hoteelka SYL ee indha cadaynayay ee ilma Carab gooye Farmaajo watay, iyo kuwii kale oo iyaguna isla duud libaaxaad ku dangiigtaan oo Axmedoobaad wataa oo Ceel Waaqbaa laydinku soo doortay oo laydinka keenay Axmedooba awoodda leh. War labadii inay idin soo wajahayaan waad ogeydeen, ma waxaad garan weydeen inaad kasii baaraan degtaan? Ma waxaad garan weydeen inaad wax meel idinkaga sii yaalaan? Ma sideebaad iskugu soo fasaxdaan inay meesha soo galaan labada? Aaw securitkii? Aaway taladii? Aaway wixii idinkaga meel yiilay? Maxaa waxaan awal looga sii fikri waayey? Maxaa waxaan yani waa noocee? Miyaydan caqli lahaynina aad ku sii garataan roobka daruurihiisu idin dul taagan yihiin? Ma daruurta biyo ku jiraan iyo waxaad kala garan weydeen caadka meesha maraya? Ma waxaad kala garan weydeen inay idinku soo wajahan yihiin labaduba iyo inaanay soo wajahnayn idinku soo wajahnayn? Ma waxaad kala garan weydeen waxa dhici doona hadday meeshay yimaadaan, waxa ka dhici doona? Miya ma intaas ka garan weydeen ood meel wax kasii dhigan weydeen ood kasii baaraandegi weydeen? Ayaa ma saas ma aragtida noocaas rabteen aad ummadda ku hogaamisaan? Intaa keliya haddaad garan weydeen, waa maxay aragtida intaa ka weyn aad sii garan kartaan eed ummadan danaheeda kasii baaraandegi kartaan? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaa laydinka sugi karaa? Maxaa laydinka sugi karaa? Miyaydaan xishoonaynina? Miyaydaan dhaqan lahaynina? Miyaydaan mas-uuliyad qaadina? Ma mushaarad unbaad usoo doonateen aad magaciina iyo sumcaddiina ku gadataan oo kayral mas-uulnimo ah? Mise war magacu in la dhoorto u baahan yahay ummadda magace? Annaguna idinka yeeli mayno Aadan Madoobe iyo gabadha iyo waxa ku xigxigow mid aqbali mayno. Shalay Aadan Madoobe uu malayna markaad adiga iyo Shariif Mugdi wada joogteen ama adiga iyo Cabdullahi Yuusuf wada joogteen, wallaahi ka tahay ee aan dadku aysan hadli karin ee aysan haysan baraha bulshada ay ka hadlaan ee laydinka aamusnaa. War ma ahee, maanta waa indhaha idin wadahaya, afka iyo indhahuna waana furan yihiin, dheguhu waana furan yihiin, maskaxdu waana furan tahay. War waynu idin arkayna, waana hadlaynaa. Wallaahi aadan sidan aadan sidii shalay wallahanay dhicin kab. Waa inaad ogaataan in maanta golaha baarlamaanka laydinkula jiro oo aan idinkula jirin. Annagu waa ku wada jiraa, wakiil baynu ka nahay ummadda Soomaaliyeed oo waxaan doonan ka yeelaynaa. Shalay hadday ahayd iyo xilligii Shariif Mugdi ee wax dhaqaajin garanwaaga ee iyo aragti la-aanta iyo wax dhihis la-aanta iyo indha la-aanta lama joogo. Shalay haddii baraha bulshada lagaa badeennay ma gasheen MOU iyo hiririg iyo balaayadii dhacday maxkamad intana geysay, markii dambena badeennay 25 loo goostay iyo been in lagu meel mariyo la doonayo, ma dhacdeenoo dadka wada qayli lahay, dadka wada baarlamaanka. Waxaad nagu mateli kartaan keliya wixii dan ah, wixii sharaf ah, wixii wanaag ah, wixii cadaalad ah, wixii xaq ah, wixii sharaf ahayn qaadi karna, ogolaan karno. Taa umaad nagu hogaamin kartaan. Waydin matelnaa, ummaddan matelnaa keliya na mari maysa de. Horay baan idiin idhi, labaan ka hadli doonaa campaign nin aragti aan ku ogahay oo madaxweyne Ilaahay ummaddan haddii ay nasiib leedahay oo uga dhigayo iyo dhaqan celinta baarlamaanka dadkan soo galay. Berigii hore Dad dhaqan celinteeda dadka ku jira waa yaqaan, iyagoo xanjada wada ruuga oo dhajaq dhajaq dhajaqlaanku war afka isku qabsada, dad xanjada cunaysaa, lugahayga wada kala hayaa, saasaa loo wada kala qaaday. Waa anigii ka hadlayna, war lugaha isku dhegsada, fanyaac sidaa looma fariistee, hanaca dunida nagu ceebaynina. Way isu geysteen. Telefoonaa lagu wada hadlaya, halow, qofaa hadlaya oo xildhibaan baa hadlaya oo arrin baa laga doodaya, ha Xaliimaha, war waxaa joojiye da way joojiyeen berigiiyo waa la ogaa, xanjadiina waa joogsatay, lugihii waa la isku qabsaday, telefoonkiina ugu yaraan qofka xataa marka waa la xaday xatooy. Kuwa gadaal joogay habdhowrayaasha naftirkooda baa telefoonku hadlayay. Waa khalad. Hadda taasi waaba sahale e tii maanta fowdadii ahayd da taasan ka bilaabay oo maanta kaga bilaabay waa dhaqan celi. Waxaa la yaab leh, annagu markaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaynu isweydiinaynaa waxay tahay, ciyaaryahanka yaa turubka baas yaa ka wada siiyey labadan 16, yaa wada siiyey kaarka? Waa su-aasha ummadda Soomaaliyeed isweydiinayso. Meelna fiid male, meelna siid male, maxaa waxaa kulmiyey? Axmed Madoobe 9 iyo 16-ka uu keenay hadduu maamul goboleed waa runa, wuxuu lacaq yahay maaragtay Dani iyo haddii lay ku Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudla uu lacaq yahay. Maxaa siidka awo siidka muxuu ugu soo diri waayey isagu? Mise aqoontu waa geel la soo dhacay, isna maamulka awogaa la gubiya, awgaa geel aan idoor ka dhacay iyo kursigeyga eega halkan doran iska gengeysani, intaasay uga go'day oo aanay u dhaafsiisnayn maamulkuba. Aaway siidkii? Muxuu niman Mareexaan oo meesha le waa ka buuxan oo ugu soo dari waayey oo siidka ugu dhamaystiri waayey oo siid iyo fiidka ugu dhamaystiri waayey? Kuwan kale waa ognahoo fiidkii kaleeto ee Farmaajo ahaa bay wateen iyo siidkii ay reer Carab gooyey iyo Farmaajo. Kaarkii baa la siiyey kuwii Axmed Madoobe. Kaarkan kale haddii mushiinka laydinka dhacaye, laydinka xoogaye, buux miyaa la dhahdaa baktiga kan bulaacadda maa la mise buux maaqa waxsaasa lahaa. Maxaa loo ganaaxi waaye oo meesha looga saari waayey? Oo haddii uu isagu haddii la xoogayse oo laga xoogayse, maxaa loo caddayn waayey oo loo dhihi waayey mushiinkii buu askaru soo diray Farmaajo, mushiinkii brentigareynaya kaararkuu xoogay? Maxaa yaclaha looga dhihi waayey? Ma la caddayo oo kaarka ay qaateen waa fals, waa bangi loo dhacay, waa tug? Maxaa loo oran mid sidaa kari waaye? Warba intaa ummadda Soomaaliyeed oo caddaysaan waa ayaan daro. Waa wax weeye, wuxuu yidhi awowgey, doqontu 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 ma carab la'a, hadalkana ma karto. Doqonnimadiinna ma waxaad kari weyseen inaad baahisaan oo tirahdaan, war nimankani bangigii bay jabsadeen, lacagtan ay sitaan waa fals, mashiinkiibaa la qaatay, xoog bay ku qaateen, ciidan buu usoo diray, kaarar bugahayna iska samaysteen meesha, saxna maaha. Ma saaran weydeen dadka Soomaaliyeed ku qancin weyseen, dabeetana albaabka loo dhigi waayey security qolada aad diidantihiin, see labada qolo isla soo gashaa? Absolutely waa kayr almas-uulnimo iyo waa mas-uuliyad darro iyo muxuu ahaa iyo aragti la-aan marka hore aan laga sii baaraan degin iyo weyd, waa weydnimo mas-uuliyadeed, waa doqonnimo. Marka sidaa waxaan leeyahay, intaa haddaad xallin weydeen, war waxaan idinka sugno oo ummadda Soomaaliyeed idinka sugto baa aad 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 u yar. Quursiba aad baan idin cambaaraynayna in baarlamaankeeni maanta yalow yalowdii aan maqlayay iyo yooyootankii gabdhaha iyo wixii ka dhacaya meesha ka dhacaan, wax la qaadan karee la aqbali kara maaha. Wax mas-uuliyadeeda qof lagu magacaabi kara maaha. Qofka ku magacaaban waa ku caayan yahay, waa ku ceebaysan yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku sharaf dilan yahay, adduunkana waa laga daawanaya. De yalow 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 yalow, nimanka cagaajaja, nimanka goyaasha jaja, waa fawdo inay tahay waa u wada jeedna, laakiin fawdadooda yaa sabab u ah? Yaa mas-uulka ah? Mas-uul waxaa ka ah mas-uuliyiinta meesha. Ciidan aw ciidanka baarlamaanku lahaa aaway? Muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray magaca hadda magaca laga bedelay AMISOM aaway? Aaway mas-uuliyaddii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka? Aaway mas-uuliyaddii talada? Dad xataa idinla talaya maana jirin. Dhaban cad aad baan mar kaleeto ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynaya oo le adeer kaalintaada waad ka soo baxda adigu. Waxaan waad iska riixday, xaggaasaad iskaga riixday, laakiin Aadan Madoobow, shullux shulluxdii hore iyo maaragtay haddii ilaahay kuu ronya wixii mugdiga ahay adiga Shariif Mugdi aad ku wada shaqaynayseen, War waxaas de dadku aqbali mayaan. Iyo iska layska gadgadisigii layska kiin gadgadisanayay ee Garowa one, Garowa two, Garowa Jubba aka aka. War waxaas da idinka akhrisan maayaan dadku, idinka aqbali mayno. Waynu hadli doonaa, waynu idin sheegi doonaa, waad dhici doontaan, waayo nima mateli kartaan. Waxaana sax maahay. Intaasaan leh. War hadalkay waxaan kusoo gabagabanaya, aan excuse idin sameeyo, aan idin cudur daaro caawo. Waxaan idin leeyahay, nin habari dhashay halma seegi waayo dhacday, laakiin waa inay wax idinkaga meel yaalaan 4ta May ee soo socota. Soo gelista ay soo gelayaan waa inay wax idinkaga meel yaalaan oo aysan sidii maanta haddana dhicin. Waa in ay 16-nada 16 meeshaad u ogolataan, 16-na aad dadka raacsan. Yalow ciyaaryahanka iyo tulubka baas yaa ka wada siiyey? Waa inaad su-aasha laydin weydiin karaa. Waa inaad qaarna qaadataan, qaarna diidaan. Mas-uuliyad bay u baahantay. Halka idinla dhow la aada. Dadkani Farmaajo waxba hambayn maayo, wax allaala waa halka saas ma xishoodo. Waxaa la taliyana waa adinka oo Cali Geedi kullanajiis. Cudur baa la baadi goobay, cudurkan ugu xun baa la baadi goobay. Culimo iyo quburo waaweyn baa raadiyey. Cudurku waa wax aadamaha iyo noolahoo dhan ku dhaca. Waxaa la yidhi cudurkeebaa ugu liita, keebaa ugu adag oo ugu xun? Waa la baaray oo waxaa la ogaaday doqonnimada, talaxumida. Doqonnimadana waxaa lagu ogaadaa talaxumida. Cudurka ugu xun buu qabaa Farmaajo iyo inta la talisay iyo waxaad aragteen dad wada jirada qabo. Cudurka kan ugu xun qaba baa la taliya. Sidaas darteed waxaan ku talinayaa inaad ka tashataan tala xume. Waxaan doonayaa halkan inaan Mareexaan kala hadlo oo aan ku idhaahdo, Mareexaano, in maalin walba laydinku maadaysto oo Farmaajo uu baddaa idin geliyey oo uu awooday inuu arrinkaa idinka xaliyo intuu madaxweynaha ahaa, oo uu awooday inuu Deni, inuu ninka Axmed Madoobe inuu ama ciidankiisa ku weeraro, ama uu 4-tii sane mandate-kaada u diido, 2da sane uu ku 16 kursi uga gaday is yiri, ama uu la heshiin karay, ama uu Daarood u diri karay, ama uu Hawiye u diri karay, ama uu wasiir u diri karay. Mareexaan iyo Ogaade ninka heshiin siin waayey, ama Axmed Madoobe iyo isagu ay heshiin waayeen, ama Mareexaan iyo Axmed Madoobe heshiin waaye, heshiisiin waaye, ummadda Soomaaliya si wax u wadin cid walba way ogtahay. Xasan Cali Khayre kula dardaaranaya wixii uu qabanayay, idinkana cidluu idin dhigay, cidlo oo wallaahi kii kuwii ugu dambeeyey ee cidlo kaga tegatay dhiiquu idin dhex dhigay, dhiiqad dhex jirtaan. Ceb in laydinku maadaysta maalin walba macquul maaha. War nimanyago, war wax isku fara. Weli waad sii daba joogtaan oo dan baad Farmaajo qaar daba joogaan. Balde hadda halka wallaahi bilaahi Soomaalidu waa idinku maadaysanaysaa. Yax yaxa dhogorta annagii baa moodna inay ceebina haysato markaan idin daawano. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Mareexanow, war isla yaaba, isla yaaba. Gobi waa inay yac istiraadaay. War wax isku faladee. Maalin walba in laydinku maadaysa haddana idinkuguma jirtay. Haddaad dee doqonnimo dhaafteenna, ilmaa walaalayaalow, aakhirana idiin daayo, ifkana xaq uma lihid inaad sii joogtaan. Haddii kale hadda isla yaaba oo wax isku fulayaan, maalin walba laydinku maadaysan. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.